Weerarada isdhaafsanayaan dhinacyada Lubnaan iyo Israel ayaa sii socday, iyadoo deegaanada dhaca xuduudaha koonfureed ee Lubnaan iyo sidoo kale kuwa waqooyi Israel ay sii soconayaan duqeymaha ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Deegaanka Xayfa ee dhulka ay Israel xooga ku haysato ayaa laga maqlayay seeriga digniinta, iyada oo ay ciidamada Israel ay weli sii wadaan duqeymaha dhanka Lubnaan ay beegsanayaan. Xisbullah ayaa iyaduna waxay wadaa gantaale jawaab ah, kuwaasi oo ku dhacaya deegaano badan oo Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu dhowaan kasoo muuqday TV-ga CB News isaga oo ka hadlaya xiisada sii kordhaysa ee Lubnaan kadib weerarada Israel. Waxa uu sheegay sida ugu wanaagsan ee ay dadku uga laaban karaan guryahooda koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale waqooyiga Israel in aysan tahay dagaal, balse ay tahay diblomaasiyad, waxaana uu haddii diiradda la saaro in uu hubin in ay ka fogaan karaan dagaalo buuxo. Blinken ayaa sidaas yiri. Blinken ayaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey wadahadalada xabad joojinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israel, waxaana uu sheegay in inkasta oo ay jiraan heshiis, Xamaas aysan ka qaybgelin wadahadalada toddobaadyadii lasoo dhaafay. Weli waxa ay u baahan tahay go'aamo adag oo dhinacyada Israel ah, laakiin waxaa hakad ku jira islamarkaana habka ugu wanaagsan ee lagu joojin karo waxaana Gaza ka socda si loo sii daayo lahaystayaasha Israel, ayuu yiri. Heshiis nabadgelyada is-horseedi kara sida ay diblomaasiyaddu u shaqeyso iyo sidoo kale in nabadgelyo la helo goobaha hadda colaadu ka sameynayaan amaba ay ka socdaan, ayuu yiri Antony Blinken. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa hadalkaasi sheegay xilli wax laga weydiinaya xiisadan soo korortay ee Bariga Dhexe. Xiisada Bariga Dhexe oo markii ugu horeysay la daalaadhacaysay marinka Gaza, islamarkaana Israel iyo Xamaas iyo Israel iyo Xisbullah ay isdhaafsanayeen gantaalo oo kaliya, ayaa hadda u muuqata inay geli doonaan dagaal toos ah. Israel waxa ay dooneysaa inay ka baaqsato khasaare soo gaara, islamarkaana ay dagaal dhulka ah ku gasho Lubnaan, halka ay dooneyso inay ku ekeyso weeraro dhanka cirka ah, taasi oo ay sheegaan in dulduleelada dhanka weeraradooda ah ay buuxinayaan Mareykanku. Mareykanku waxa uu goor hore dhaqaajiyay maraakiibtiisa dagaalka si uu haddii dal labaad ama saddexaad uu soo weeraro Israel ay iyaguna dagaalka toos u galaan. Marinka Gaza, xadka Lubnaan, dhanka Suuriya iyo Yemen ayaa dhinacyaduna u egyihiin in qaarkood ay saaran yihiin cadaadis diblomaasiyadeed, kuwa qaar ayaa la duqeeyay si aysan ugu gurman xaaladda ka taagan Bariga Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.